Qarax la sheegay inuu yahay nooca dhulka lagu aasa ayaa goordhoweed ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Laqanyo ee ku yaala magaalada Beledweyne. Qarax oo noociisu ahaa mino dhulka lagu aasay ayaa haleeshay gaadhi ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle, kuwaasoo doonayay inay sugaan ammaanka garoonka kubadda cagta ee Laqanyo Stadium ee magaalada Beledweyne, kaasoo ay si rasmiya uga bilaabmaysay ciyaar dhex maraysay laba kooxood oo ka dhisan magaalada Beledweyne. Khasaaraha uu sababay qaraxu ayaa ilaa hadda si rasmiya loo xaqiijin karin, balse wararka hordhacay ilaa hadda la helaya ayaa sheegaya inay weli jiraan dhaawacyo iyo dhimasho aan tiradooda la xaqiijin karin. Taageerayaasha kooxaha ku wada ciyaarayay garoonka oo iyagu ku sugnaa afaafka hore, kuwaasoo sugayay inay galaan garoonka kadib marka la furo ay baaritaanka sameeyaan ciidamada booliisku, ayaa iyagu ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay, balse waxaan la xaqiijin karin khasaaraha soo gaadhay taageerayaashii kala duwanaa. Labada kooxood ee ciyaartu dhex maraysa oo iyagu gudaha garoonka xaadir ku ahaa ayaana wax dhibaatihii gaadhin. Gebi ahaanba ciyaartii dhex maraysay labada kooxood ayaa si deg dega loo joojiyey. Garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadiumna albaabada ayaa la iskugu dhuftay, ciidamada ammaanka ayaana la wareegay ammaanka goobta. Toddobaadyadii ugu dambeeyey qaraxyada laga fulinayay gudaha dalka Soomaaliya ayaa kor u kacday. 48kii saacadood ee u dambeeyeyna meelo badan oo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya waxaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen qaraxyo kala duwani.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.